Geerida aabahay, Allaha u naxariisto, iyo xanuunkiisii iyo Xanuunkiisii, dhimashadiisii, macnaha taas wax kasta waan ka gudbay, laakiin taasi waa saameyntii ugu weyneyd ee noloshayda maanta soo martay.
Naxariisto, Allah u naxariisto.
Still aanan kasii gudbin weli. Dhaawac badan igu samaysay.
Allah u naxariisto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta magaalada Hargeysa waynu ka kicitimaynaa, waxaynu tegaynaa dalka Malaysia. Waxaynu caawa barnaamij la leenahay qof aad iyo aad baraha bulshada caan uga ah, walaashay qiimo badan Mabsuud Saleebaan oo khadka telefoonka inoogu jirta. Mabsuud, soo dhowo walaalo.
Walaalkay qaali, waan dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku kulanno bartan oon aniguna kugu waraysto halkan.
Aad iyo aad baan amba sidoo kale ugu faraxsanahay inaan la qaato anigoo wadanka dibadiisa ka jooga wadankaygii, haddana aan halkaa waqti kala qaato. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana wax aad u qurux badan.
Allah yarda calayk, Allah yarda calayk. Aad baan ugu faraxsanahay walaal macaan. Barnaamijkeenani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeennu waa haa iyo maya, mid dooro iyo su'aalo direct questions ah.
Haye, Ilaah fudaydi. Kole meelahaas baan ka arki jiray, laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii fudaydiyo, aan ka gudban, aan ku baaso.
Absolutely, waxba kugu adkaan maayaan insha Allah biidni illaahi baarid.
Insha Allah.
Wax walbaaba easy bay noqonayaan hadduu Alla idmo.
Haye.
Si toosa ma u gudageli karnaa barnaamijkeena?
Saaid kole koobkii sharaabka kululaana diyaari ma ahe, laakiin waan gudageli doonaa.
Waayahay, waxaanu bilaabaynaa barnaamijkeenna, waxaanaynu horreysiinaynaa haa iyo maya.
Haye, ku soco.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeennu: jacayl weli ma kugu dhacay, Mabsuud Saleebaaney?
Walaalkayo, ma u malaynayo inuu jiro qof aanu jacayl ku dhicin. Marka jawaabtaas haa.
Haa, waayahay, haa baa tidhi.
Haa.
Weligaa qof ma khiyaantay? Hablaha khiyaamada ku badan baa layidhi.
Bismillaah, may.
Waayahay, qof caan ah ma guursan lahayd, Mabsuude?
Dabcan haa, hadduu qof i qanciyo, wanaagsan uu yahay oo noloshaan isku fahanay, dabcan haa.
Waayahay, Mabsuuday, weli jacayl dartii ma la ilmaysay?
Haa.
Ayaa, waayahay, halkaasaan in yar ku nasanaynaa.
Haye.
Waqtigu jacaylku kugu dhacay ma naga dabageyn kartaa?
Wallaahi horta waqtigaasi waa waqti fog. Kolley waqtigana tigsiba ma laha, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay waqtigii koowaad aan haasaabaha ku cusbaa hadda, laakiin waxaa waan ka bogsaday.
Waayahay, aad iyo aad. Waqtigaasi imisadii bay ahayd baad isleedahay?
18-kii. Waa yaraa.
2018, aad baad u yaray.
Haa.
Absolute. Jacaylkaasi ma keligaaba kugu koobnaa mise labadiinaba waad isjeclaydeen?
May, wallaahi waqtigaas waxaan haystay qof macnaha noloshiisu ay tayda ka muhiimsan tahay, taasaana sababtay still inaan xasuusanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xusuustaasi ma kaa tirtirantay imika mise weli way qalbigaaga dhex taallaa?
Maya, hadda way tirtirmeen waxaasoo dhan. Bogo dambe ama dad dambe ka dambeeyey, dadyo badan baa ka dambeeyey.
Waay, marka waxaad leedahay waan iloob.
Ha, laakiin walaalkay waan kuu sheego, midaas wuxuu uga saameyn batay kuwan kale dabaday soo maray. Kii koowaad buu ahaa, soo maha? Wax walbana bilowga koowaad saameyntiisay wataan.
Aad iyo aad.
Macnaha marka qofkii mar koowaad aad telefoonkii ku bilowday haasaawi, macnaha wax badan buu qofkani ku barayaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa sababtay inuu qofkaasi still uu maskaxdeedu kusii jiro.
Waxaanu ahaa qofkaagii ugu horreeyey.
Haa.
Waayahay Mabsuuday, waxaynu geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena mid dooro.
Haye.
Bariis ama baasto?
Bariis.
Waayahay, dhinaca saaxiibadaa baa la gelayaa imika, Kooko Bulle iyo Saamiye Axmed.
Walaahi labadu waa laba hablood oo isnaqaano, aadna aan iskugu dhownahay. Laakiin hadda waqti xaadirkan waxaan dooran lahaa Saamiya. Kookona waa qof qalbiyan aan jeclahay. Saamiya ii dhow, saasaa u doortay.
Waaya, Saamiya ku dhow baad leedahay imika oo Kooko way noqoto Muqdisho ay tagtay.
Haa.
Waayahay, kofee ama shaah?
Shaah ama kafey?
Aad iyo aad.
100% shaah, walow labadaba aanan ku badnayn, laakiin shaah baan dooran lahaa.
Shaah baad
Kafeyga kuma badin, maba isticmaaliba.
Waayahay, jacayl ama lacag?
Jacayl, waayo lacagta waa la sameeyaa, laakiin jacaylka way adag tahay in la helo jacayl dhaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, dhinaca ciyaaraha siyaad isku tihiin?
Walaahi ciyaaraha isma naqaani, mana daawadi, laakiin waa fiirinaya.
Waayo, kooxda la yidhahdo Real Madrid ama Barcelona?
Kale way daawanayaan dadka ciyaaraha aadka u jecel, laakiin ani ahaan waxaan dooran lahaa, walow aanan aada ku takhasusin, Real Madrid, oo sida lay sheegay ama sida walaalkii sheegay, haa, oo ay qaadeen 15 Champions, iyagaa sitaba ciyaara.
Real Madrid. Absolutely, absolutely, absolutely. Cadcad ka dooratay way. Dhinaca dalxiisyada, inaad badda tagto iyo inaad buuraha u dalxiis tagto?
Alla, badda waan ka baqdaa, bismillaah, buurahay dhaama.
Buuraha ku dhaama, waayahay. Pizza ama burger?
Cabsi waaye. Pizza.
Haya, Instagram ama Snapchat?
Snapchat.
Waayahay, YouTube ama TikTok?
YouTube.
Waayahay, Canada ama America?
Canada.
Haya, waayahay, waxaynu halkaana kaga soo gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeenna. Si toosa waxaynu u iman doonaa su-aalihii uu lahaa barnaamijkeena. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena: Mabsuuday, ma guursan lahayd qof dabeecadda aabbaha oo kale leh?
Walaahi Ilaahay ha u naxariistee, aabahay waa uu geeriyooday, Allana qabriga ha u nuuriyo. Kole anigoo soo qaangaadhayna waan ku soo gaadhay, dabeecadihiisana wax badan baan ka aqaanay oo aada u fara badan.
Allah ha u naxariisto.
Waana jeclaan lahaa 100% dabeecaduhu uu aabahay lahaa inuu lahaado ninka mustaqbalkaan wadaagayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ilaahay ha u naxariisto isaga intii islaamaba Si fiican aan u garanaya.
Allah ha u naxariisto. Allah ha u naxariisto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Innaguna aad baynu ugu ducaynaynaa. Ma jirtaa talo aanad adigu helin oo aad jeclaan lahayd inaad qof adiga kaa yar siiso?
Haa, talo aanan waqti xaadirkan aanan helin.
Yacni talo aanad adigu soo helin balse aad jeclaan lahayd inaad adigu qof kaa yar siiso, ma jirtaa?
Waxaan odhan lahaa, macnaha waxaan hadda aan fahmay oonan waqtigaa hore aanan aqoonin, doonayana inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ladkayga ah iyo ladkayga hooseeyaba. Waxaan leeyahay maalin walba waqtigeeda ku qaabila, noloshana u samra, u dulqaata. Waqtigeed maalinka aad ku jirtid waqti xaadirkana noloshiina dambe ha ku xidhina. Intaasay noloshii bartay. Maanta waxaan xaaladda aan ku jiro inaanan ku xidhan xaaladda dambe ay iman doonta insha Allah, oo rajo qurux badan ku noolaado aan hadafkayga ka midho dhaliyo oona is saameynin maanta xaaladan ku suganahay, haddii micnaha dhanka dhaqaalaha, dhanka micnaha problemyada, dhibaatooyinka iska nolosha iska fara badan, inaanay ku saameynin, laakiin aad nolosha aad noqotid qof u halgama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si wanaagsan oo qurux badan baad talada u dhiibtay, walaal macaan Mabsuud Saleebaan. Waxaynu guda geli doonaa su-aasha kale ee su-aasha inoogu xigta.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Ma jirtaa magac gaar ah oo ay adiga hooyada ku taqaano, Mabsuuday?
Haa, hooyada Ilaahay ha ii dhaafo, Ilaahay ha ii xifdiyo, waan jeclahay hooyo macaan, Ilaahay ha kaa daayo. Waxa ii bixisay mar kastoo ay doonaysa inaan hawl qabto ama wax wanaagsan aan sameeyo, Kaafiya. Magacayga labaadna waa Kaafiya ee Mabsuud ii dheer.
Absolutely, absolutely, absolutely. Saacadda laga bilaabo Kaafiyaan kugu yeedhayaa.
Haa, Kaafiyaan ka jeclahayba Mabsuud.
Soo maaha?
Saaid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo waxa weeya magac qalbiyan soo go'ay oo qalbiga hooyo ka soo go'ay iyo caloosha hooyo.
Ah, sax, waa magaca qaali weeye Kaafiya.
Hahe.
Waayahay Mabsuuday, waa aniga anigu durbabo kugu dhawaaqay magacii aanad jeclayn, walowse kana aad jeceshahay. Ma jirtaa erey, aad iyo aad, ma jirtaa erey aanad yaraantaadii ku dhawaaqi kari jirin, yacni aanad awoodi jirin inaad ku dhawaaqdo, balse aad hadda awood u leedahay inaad ku dhawaaqdo? Yaraantii waa la wada carab la'aa, soo moogid horta?
Haddaan kuu sheego walaalkayo, waa qoslaysa.
Way.
Gawdhe, qur-aankeena soo kama bilaabmo "Bismillaahi raxmaani raxiim"? Maan kari jirin.
Aad iyo aad.
Hal week markii aan kari waayey, maalinkii dambe macalinkii, wallaahi been ka sheegi maayo, ulu igu karsiyey, ul wuu i dilay. Markaasaan karay bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa waan xasuustaa si fiican.
Qur-aanka bisinka kugu adkaa.
In laygu qaraaco Xataa waaba kari waayeba, carabkiiba iga weynaaday. Caruurtii khayrka iyo walaaladaiba qur-aankii bay la dhaafeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mabsuuday, ma leedahay sheekooyin xasuus gaar ah kugu leh oo aad nala wadaagi karto?
Sheekooyin xasuus gaara igu leh?
Aad iyo aad.
Wallahi horta kole way fara badan yihiin sheekooyinka kusoo maraya, qisooyinka, laakiin qisadii iigu xanuunka kululeyd ama sheekadii iigu xanuunka kululeyd aynala wadaagay waxa ay tahay geerida aabahay, Allaha u naxariisto, iyo xanuunkiisii iyo xanuunkiisii, dhimashadiisii. Macnaha taas wax kasta waan ka gudbay, laakiin taasi waa saameyntii ugu weyneyd ee noloshayda maanta soo martay, still aanan kasii gudbin weli. Dhaawac badan igu samaysay. Sidoo kalena waxaan kula talinayaa dadka waalidiintooda haysta, waalidiintiina ilaashada. Aabiyo hooyo labadu waa lama huraan, aabuhuna waa dayr. Maalinku aabahaa uu kaa dhinto aad garanaysaa qiimihiisa. Waxaan la hadlayaa kuwa aan garanayn waalidkood qiimahooda. Wallaahi maalinkaasaad garanaysaa. Marka aabbo iyo hooyo ilaashada, adeeca, warkooda maqla. Maxay tahay, mar walba aabihiin iyo hooyadiin garab taagnaada. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Qof walba qofkii ka dhintay Allaha u naxariisto, insha Allah.
Aamiin. Abbo waynu ducaynaynaa, insha Allah, biidn Illaahi baari.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Inuu Ilaahay jannatul fardows alaclaa geeyo isaga iyo ummadda islaamka ee dhimatay dhammaantood waynu ducaynaynaa. Ilaahay inagana haynaga dhigo kuwii u samafala waalidkood, u duceeya. Insha Allah khayr badan baynu rajaynaynaa.
Insha Allah walaalka, insha Allah Ilaahay ha wada naxariisto.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkeena sida quruxda badaneed u ajiibtay iyo sida quruxda badaneed walaal ii hor fadhido eed ii dhegeysanayso, eed su-aalahan ku weydiiyeyna uga jawaabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaashay Mabsuuday. Allah ha ku sharfo.
Aamiin walaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waayahay Mabsuuday, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Si qurux badan oo wanaagsan baynu barbilowgii iyo bardhamaadkiiba iskula soo gaadhnay baan filayaa.
Hahey.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay hadal, dardaaran, talo iyo salaan intaba. Markaa bulshadeenni baad hor fadhidaa, intaba waa kuwaase adigu gaadhsii.
Okay, horta bulshada meel kastay kala joogaan waan salaamayaa. Magacaygu yahay Mabsuud Salebaan Jaamac. Talo waxaan siin lahaa waa midda koowaade: kow, horta wadankiina jeclaada, wadankiina ku dadaala. Dadyowga qurbaha jooga, mar walba wadankiina ogaada, dadkiina ogaada. Taasi waa taas, wadankiina iyo dadkiina aad ogaanaysaan. Ta labaad waxaan leeyahay dhalinyarada, qof walba maanta waan ogsoonahay xaalad ayuu ku sugan yahay, macnaha dhanka dhaqaalaha, macnaha dhibaatooyinku iska fara badan yihiin, gaar ahaan wadankeenii. Markaan waxaan leeyahay qof walooba ha niyad jabin, ha niyad jabin, dadaal, dadaal. Haddii aad wax dhiganaysid dadaal, haddii aad shaqaynaysid shaqadu ha yaraato, laakiin ku dadaal. Maalinun halkaa rabti waa gaadhaysaa. Marnaba ha niyad jabina, hoosna ha isku dhigina, naftaadana ha liidin, naftaada marnaba ha liidin, qofna ha is hoos dhigin. Taas waa taas. Ta saddexaad, noloshaada maanta waan ogahay xaaladdaa ku sugan tahay. Maanta waan ogahay laga yaaba inaad qolka dhex ooyeysid, laga yaaba inaad dhaqaale haysan, laga yaaba inaad warwarsan tahay. Waxaad ka fikirtaa mar walba oo niyadaada gashataa rajo wanaagsan. Ilaahay tala saaro, cibaadayso, xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya wanaaji. Ilaahay mar walba, Ilaaha farash fura, Ilaahay mar walba tala saaro. Taas waa taas. Dadaal, dadaal. Intaasaan dhalinyaradana kula talinayaa. Hamigaagana insha Allah waad ka midha dhalin maalinun, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Samir, dulqaad iyo waktina siisid nolosha. Intaas keliya lagaaga baahan yahay. Waka.
Si wanaagsan oo qurux badan baad ula talisay bulshadeenna iyo anigoo ku hor fadhiya labadaba.
Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwa wada qaata.
Ood adigu dadaalka nolosha aad kaga jirto sii adkee, guntiga dhiisha iskaga dhig oo hore u soco.
Insha Allah.
Qof walbana Ilaahay mustaqbalkiisa ha u hagaajiyo, ha la wada dadaalo insha Allah biidn Illaahi baarid.
Insha Allah walaal, insha Insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay walaal barnaamijka quruxda badan een wada galnay. Kolley barnaamijkii ugu horreysay weeye, laakiin kii ugu dambeeyey insha Allah biidn Illaahi baarid ma noqonayo.
Insha Allah Insha Allah walaalkay qaali.
Aad iyo aad baan adiga iyo tiimka Malaysia kuu salaamaya.
Insha Allah walaalkay qaali, ana aad iyo aad Ayaan kuu salaamay.
Sharaf iyo karaam.
Haye walaalkay.
Waayahay.
Haye walaalkay qaali, ana sidoo kale aadaan kuu salaamaya.
Ayo. Waayahay, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Halkaasuu barnaamijkii aynu la lahayn Mabsuud Saleebaan aynu kusoo gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.